Daawadayaal, markana waxaad ku soo dhowaataan wararkii Britain iyo xubintii Kick Off. Wariyaheena Saalim Salaad Doore ayaa noo haya.
27-ka waddan ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa maalintii shalay waxa ay shir deg dega iskugu yimaadeen magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Shirkan oo ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadda ee waddankani Britain iyo sida ay kaga bixi lahaayeen dowladda waddankani Britain ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ayaa waxa ay sheegeen in ay mar waliba ay soo dhoweynayaan in waddankani Britain without heshiis ay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Madaxdana oo ay sheegeen in muddo aad u fog ay sugayeen go'aanka ugu dambeeya ee dowladda waddankani Britain, ayaa maalintii shalay wadamo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub ay shaaca ka qaadeen haddii ay dowladda waddanka Britain ay ku faraxsan yihiin in waddankani ay ka baxaan heshiis la'aan, mar waliba ay diyaar ay u tahay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ururka ayaa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankani Britain, Boris Johnson, uu markaasi uu ku faraxsan yahay in 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka waddankani Britain ay si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waddankani waxaa ka jira doodo aad iyo aad u ballaaran oo markaasi laga hadlayo maxay keensan doontaa haddii waddankan Britain ee heshiis la'aani ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Heshiis la'aanta ayaa waxa ay keensan doontaa dhibaato dhanka dhaqaalaha oo deg deg ah, taasoo ay markaasi walwal ay ka muujinayaan bulshada ku nool waddankani Britain. Xogayaha guud ee xisbiga Laybarka ee waddankani ayaa waxa uu ka codsaday dowladda cusub uu hogaamiyaha u yahay Boris Johnson in waddankani uu iskugu yeero election ama doorasho deg deg ah. Arrintan ayaa waxaa si toos ah kaga biyo diiday maamulka sare ee dowladda oo ay markaasi shaaca ka qaadeen in aysan suurtagal ahayn in waddankan Britain haatan uu election uu galo. Scotland iyo Waleska ayaa iyagana waxa ay doonayaan in arrintani laga feeljignaado, islamarkaasina laga wada hadlo ilaa iyo go'aanka ugu dambeeya laga gaarayo ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Boris Johnson oo maalmihii ugu dambeeyey booqashooyin kala duwan ku tegayay qaybo badan oo waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in waddankan Britain ay ka go'an tahay in ay soo afjaraan siyaasadan muddada dheer qaadatay ee ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii 1.8 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain uu u deeqay wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain. Uu sheegay in arrintani ay tahay mid ay bulshada waddankan Britain ay u baahnaayeen. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankani Britain, haweeneyda lagu magacaabo Priti Patel, ayaa waxay iska fogeysay in waddankani Britain death penalty dib loo soo celin doono. Priti ayaa waxaa looga shaki qabay in ay ka mid tahay qolooyinka taageersan in waddankani Britain dib loo soo celiyo death penalty, in qofka la dilo haddii uu markaasi qof uu dilo. Arrintani death penaltyga ayaa waddankan Ingiriiska waxaad moodaa in muddooyinkii dambe ee siyaasiyiintu ay aad iyo aad u hadalhayeen kadib markii waddankan uu ku batay dilalka. Maalintii shalay ayaa waxay ishaaca ka qaaday in aysan arrintaasi ay taageersaneen, islamarkaasina aysan jirin wax ajanda ah oo markaasi la doonayo in la horkeeno golaha baarlamaanka ee waddankani Britain. Haatan waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga.
Kooxda Manchester United ee waddankani Ingiriiska ayaa maalintii shalay waxa ay si rasmi ah u siixdeen cayaaryahanka Harry Maguire oo u cayaari jiray kooxda Leicester City ee waddankani Ingiriiska. Harry ayaa waxa uu noqday laacibka difaaca ugu qaalisan ee caalamka oo markaasi qiimihiisa uu kor u dhaafay ilaa iyo 80 milyan oo poundka lacagta waddankani Britain. Kooxda Manchester United ayaa waxa ay sheegeen in ay in muddo ah kooxda Manchester United ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in ay mar waliba isku dayi jireen inay iibsadaan cayaaryahankani, islamarkaasina haatan ay gacanta ay ku dhigeen saddex cayaaryahan oo u dhashay waddankan Britain. Manchester United ayaa waxaa kaloo ishaaca ka qaadeen in ay si toos ay u diideen in ay iibiyaan cayaaryahanka Pogba oo u dhashay waddanka Faransiiska, iyagoo markaasi ka diiday go'aankii ugu dambeeyey ee kooxda Real Madrid. Pogba ayaa markaasi waxay u badan tahay sanadkan inuu kusii nagaado kooxda Manchester United. Sidoo kale maanta subaxnimadii ayaa cayaaryahanka Wayne Rooney waxa uu dib ugu soo laabtay waddankan Ingiriiska. Wayne Rooney ayaa markaasi waxa uu noqon doonaa tababare, islamarkaasina u ciyaari doona kooxda Derby County oo ka mid ah kooxaha Championshipka ee waddankan Ingiriiska. Wayne Rooney ayaa waxa uu ka ciyaaraya cayaaraha waddanka Maraykanka ee lagu magacaabo MLS. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.